Saameynta militari ee dalka Turkiga ayaa sanadihii dambe aada loo dareemayay, waxaana ugu dambeeyay ciidamada Turkiga uu u diray dalka Liibiya iyo kuwii kasii horeeyey ee howlgalka ka fuliyay waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga oo sidoo kale ka mid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO, saldhig aada u ballaaran ku leh magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayaa wargeyska The Global Fire Power oo ka mid ah kuwa wax ka qora arrimaha militariga caalamka waxa uu ku qiimeeyey inuu ciidanka Turkigu ugu awood badan yahay Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 waddan. Waxaa sanadkii la sheegaa in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoogga saaraysa maalgelinta dhanka ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-ka, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalalka ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sida uu qoray GFP waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Canada iyo Sacuudiga, waxa uuna awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeysku ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jasiiradda The Global Fire Power waxay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ama keedka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu GFP sheegay inay ka mid yihiin 10-ka dowladeed ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegaa 1067 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 207, halka kuwa wax duqeeya ay iyaguna gaarayaan 207 diyaaradood. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirka ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 792, waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka kasoo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo farsameeyey. Awoodda ciidanka dhulka ee Turkiga. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxay ka galeen ciidamada ugu awooda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200 oo taangi, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalka ay gaarayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artiliga iyo oo gaaraya 1120, 350 oo hubka ay Soomaalidu u taqaana BM-ka iyo noocyo kale oo madaafiic casri ah, kuwaas oo iskood u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaarayso 1272. Awoodda ciidanka badda ee Turkiga ayaa lagu sheegaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaad ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horeeyey ee lagu farsameeyo gudaha waddankaas, waxa uuna sheegay in kuwa kale oo badanna ay ka shaqayn doonaan sameyntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaas, 12 gujis oo ah kuwa quusa, 16 maraakiib dagaal iyo 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magac daray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022 ay si toos ah u howlgelin doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Gujiskan ayaa awood u yeelan doona in uu ka howlgalo, howlgalana ka fuliyo meelo fogfog. Global Fire Power ayaa sidoo kale soo bandhigtay 10-ka wadan ee militariga caalamka ugu awooda badan, waxayna kala yihiin Maraykanka oo ku jira kaalinta koowaad, Ruushka oo ah kaalinta labaad, saddexaadna waxa ay geliyeen Shiinaha. Hindiya ayaa la geliyey kaalinta afraad, Waxaa kaalinta shanaad galay Faransiiska. Sidoo kale kaalinta lixaad waxaa ku jira dowladda Jabaan. Kuuriyada Koonfureed ayaa fadhisa kaalinta toddobaad, halka Britain ay joogto kaalinta sideedaad. Turkiga ayaa ku jira kaalinta sagaalaad, waxa uuna ka horeeyaa Jarmalka oo ku jira kaalinta 10aad. Halkaasna waxaa kusoo afmeerayaa waxa aad ka og tahay awoodda military ee dalka Turkiga oo kusii siqaya maalinba maalin.